Haddii gurigaaga aad uga shakisan tahay in laguu geliyey sixir, amaba uu kuugu jiro, amaba aad hubto lagu dhahay gurigaaga sixir kuugu jira lagu dhahay, waxaan kuu sheegayaa qaabkii aad ku ogaan lahayd sixirkaas aad ku soo saari lahayd, insha Allah biidni Illaahi alkariim, adigoo qofna qabsanin, cid kale aadan u baahanin, saaxir iyo baxar buxuur aadan u baahanin iyo foox la shidaay aadan u baahanin. Keli ah suurad ayaan kuu soo gudbinayaa aad akhrinaysid, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Guriga aad ku akhrinaysid, ii sheeg adiga, aadna ku soo wareeganaysid 10 jeer. Suuraddaas 10 jeer guriga intaa ku soo wareeganaysid ayaad akhrinaysaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhira janno leh inuu ina sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي مراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, haddii gurigaaga aad uga shakisan tahay in laguu geliyey sixir, amaba uu kuugu jiro, amaba aad hubto lagu dhahay gurigaaga sixir kuugu jira lagu dhahay, waxaan kuu sheegayaa qaabkii aad ku ogaan lahayd sixirkaas aad ku soo saari lahayd, insha Allah biidni Illaahi alkariim, adigoo qofna qabsanin, cid kale aadan u baahanin, saaxir iyo baxar buxuur aadan u baahanin iyo foox la shidaay aadan u baahanin. Keli ah suurad ayaan kuu soo gudbinayaa aad akhrinaysid, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Guriga aad ku akhrinaysid, ii sheeg adiga, aadna ku soo wareeganaysid 10 jeer. Suuraddaas 10 jeer guriga intaa ku soo wareeganaysid ayaad akhrinaysaa, hadduu Alla kuuroon yahay. Waana suurad aad iyo aad u fudud biidni Illaahi alkariim. Video caynkaasaan kuu soo gudbinaya. La soco video ila dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhahna dhiirigeliya, gambeelkana furtaa si ay idiin soo gaaraan waxyaalaha cusub aan soo gelinayno, in shaa Allah biidni Illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, intaanan soo gudbayn waxaan idiin sheegayaa, ardaydii ayaan maanta intaan u tagay ayaan dharkii aan ku soo wareejiyey, waalidiintooda ayaan ugu wacay. Aad bayna u farxeen, waalidiintoodana way idiin soo duceeyeen. Kaaga daran, ilmihii shukran lilaahi ayay u sajuudeen, sajuud ayay dhaceen, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waadna arki doontaan. Shukran lilaahi, qofkii Ilaahay u shukriyo ma khasaaro, Ilaahay waa u zaa'idiya. Waatan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum." Waatan uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Sidaas daraaddeeda ardayda ayaan idiin soo gudbinayaa oo loo qaybiyey ii sheegada dharkooda oo labisan macal ookiyaalahooda iyagoo wataan iyagii waalidiintooda ee ma garanaysaa, ilmihiina ay sajuudeen, ay dhaceen sajuud, shukran lilaahi ay u dhaceen ayaan idiin soo gudbinaya. La soco. Intana waxaa fadhiyo waalidiintii, hal iyo labo ayaan u dhiibi doonaa, yacni waxa ay dareemayaan, shucuurta maanta, yacni farxadda ay dareemayaan inay idiin sheegaan iyo in ma garanaysaay ay idiin soo duceeyaan. Hadda waxaa la joogo maamo ka mid ah gabdhaha waalidiintooda mid ka mid ah, iyada ayaan u dhiibaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta geeg eeda aan faraxsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley intii umad Ilaahay ee inta dhiibta, Ilaahay ajar iyo asanaad Allah ka siiyo. Waaye alxamdulilah, ciyaalka geeg eeda aan ka faraxsana, maadaama ciyaalku aqoon aho iyo sidii unowegi aawsho noolay oo kale awlaadihaankan iyona. Maasha Allah, geeg eeda inta iidan faraxsan, inta dhiibiti ajar iyo asanaad Allah ka sii, inti walbarahayta ajar iyo asanaad Allah ka sii. Maasha Allah, iyada aan laganananki bini'aadin eh oo iswalaalanha dhiibidayna keer Allaha sii, inti kor jirta, inti kalan roogtoba Allahan ka shafeece, waalidiin iyo inti waalidiintani waalidin muslimin ab Ilaahay han shafeece. Maasha Allah, iyada aan faraxsana geegi farxadan walaa kooba korme eh.
Maasha Allah, maynka do-aayna inanka walaawan hirigeli, inankii wada dhatiyo inankii awlaadi tiitan waa nin barooyoba. Alxamdulilah, Ilaahay anka mahadyaana, mahad i shukro usi weydiisadaana iyona inti ha dhiibeena ajar isanaad Allah ka siiyo. Maasha Allah, iyada an mahadsantiin.
Assalaamu calaykum. Maysin jeediyaane awlaad ogoontinti geeka la farasi ko dugsiga la dhisaay ba farahani geekana maantana ka doronto awlaad isqabta geeka iidaysida hayta mahada siinka hayna maaragneeda wali isin ha dhiibate hosanjana alla siinka weela sadaqaada Ilaahay oroosak aqbal alla siinka dhigka aragdeed intaasa siin jeediyahay imaatire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedka waa mahadnagaana Ilaahay, mahadnagaan mahad Ilaahay iskale. Way kale mahadnagaana muslimiinti geeg sininka farxiidi owlaadana in iidii hayta oo walikii walqabi owlaadiska iidahaan geedka owlaaditaana ka iidahayan aan mahadnagaan mahad Ilaahay iskale. Way kale ku do-aayane anti bukun muslimiinba eh oo walaalnyagaanba eh oo owlaadun has walaalhan iibiti han sadagaysati lanki bukun Ilaahay inti bukeenka ka aafi, ki guur fadow Ilaahay guur anbii, ki hoolo fadown Ilaahay hoolo sii, ki owlaad fadown Ilaahay owlaad sii iyo aan ku do-aayan. Maasha Allah, eed iyo eed aan faraxsanna, eed iyo eed aan faraxsanna, owlaadana faraxsanta, ununa faraxsanna. Lankii muslimiin e walaalnyagaan ee haan dhiibidan Ilaahay adduunya aakhirab allanka shafaaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay. Ma jalbaab wadata ba? Reed marta iisay ha reed mar. Faatixada mara madam. May may may.
الرحمن الرحيم. اللهم إني أحببت الصفوة المختارة من ثقات التابعين حبا لا يفوقه إلا حبي لصحابة الرسول الكريم صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم فهبني يوم الفزع الأكبر لأي من هؤلاء أو هؤلاء، فإنك تعلم أني ما
Bas, insha Allah, mahadsantiin. Haye, intaas haddaan aan uga baxo walaalayaal, waxaan kaloo idin sheegayaa awlaaddii wiilashii ayaa doorkooda lagu jiraa. Dad baa jiro wax noo soo bilaabay soo socda saddexdan beri ee ugu horrayso yaa laydinkaga buuxinin 32dii ciyaal, 33 ayaan dhahaan jeclahay shalay, 32 arday waaye insha Allah biidni illaahi alkariim oo wiilal ah. Calaa qofkiina waxaa lagu iidiyaa $40 macalkabihiisa iyo labiskiisa oo kaamil ah insha Allah. Lambarka meeshan ayuu ku qoran yahay, EVC e dahab waa uu leeyahay insha Allah biidni illahi alkariim. Magac kuu soo baxayna waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim insha Allah. Fideogeena aan u gudagalno. Axibatii fillah, haddii uu idin daashaday sixir, isla markaasna aad awood aadan u lahayn inaad ogaato sixirkii meeshuu kuugu jiray, qaabka ugu wanaagsan ayaan kuu sheegayaa, adigoona dambaawin, ii sheeg adiga saaxirna raadinin, falalowna aadan raadinin, ayaad ma garanaysaaye aad arki doontaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaad samaynaysaa guriga laba qayb waaye, waa deyr bannaanka ah iyo gudaha. Gudaha ayaan sheegayaa. Toddobaadka u horeeyo waxaa laga bilaabayaa gudaha ayaa laga bilaabayaa. Toddobaadka dambe haddii gudaha wax aad ka weysid ayaad kan bannaanka ah u wareegi doontaa insha Allah biidni illahi alkariim. Guriga albaabka laga galo ee gudaha ah, kan guriga yacni derbiga kusoo wareegsan ma aha, guriga caadiga ah ee la seexdo qolalka ka dhisan albaabkiisa oo saan u soo jeedo Ayaad ma garanaysaa wejiga aad aadinaysaa, dhinaca midig ayaad ka bilaabaysaa, guriga ayaad ku soo wareeganaysaa. Suuradda hadda aan kuu soo gudbinayo ayaad akhrinaysaa, 10 wareeg ayaad ka dhigaysaa. Markaad 10-ka wareegga 10aad ee ugu dambeeyo waxaad ku daraysaa qul huwa allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi nnaas oo hal hal ah ayaad ku daraysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Suuraddana waxa weeyaan waa suurat innaa anzalnaahu fii leylati alqadr weeyaan, suuratulqadr weeyaan. Waqti kasto aad bay u wanaagsan tahay, ugumaba jirto bisha Ramadaan, khaasatan 10-kan dambo. Haddii guriga aad ugu shakisaneed sixir, 10-ka dambena waaba la joogaaye, waxaad ku dadaalaysaa in aad ma garanaysaaye suuraddan keliya aad akhrisato, gurigaagana aad ku soo wareegto insha Allah biidnillaahi alkariim. Ilaahay ayaa ku waafajinayo, riyo ayaa Ilaahay kuu soo diraayo. Waxaan kuu sheegayaa riyadaasi markaad aragto, isla markii aad aragto, si aadan u ilaawin, shaydaan kuu ilaawsinin, u toos meeshii aad aragtay, calaa tuul u aad. Haddii meel aad yacni adoo qoday aad aragto, meeshii aad qodaysay aad xasuusatid, qod. Insha Allah Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa sixirkii ama guntamihii lagu xirxiray. Haddii aad aragto dhagax hoostiisa adigoo bannaynaya, dhagaxii gurigan uu yaallo dhagaxaas hoostiisa fiiri. Haddii aad aragto kumudiinada ama ma garanaysaa armaajada ama ma garanaysaa armaajooyinka ama ma garanaysaa sariiraha hoostooda, meel allaala meeshaad ku riyootay ka baar, waad arki doontaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ha u sugin waaga, isla markaas aad xasuusato kac. Haddii aad riyo aadan arkin, waad arki doontaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waad wadaysaa, toddobaad ayaad wadaysaa. Toddobaadkaas haddaad riyo aad arki weyso, toddobaad dambe ayaad ku daraysaa, guriga dhan ayaad ka dhigaysaa. Marka insha Allah biidni illahi alkariim waa laba un: in Ilaahay uu kuu sahlo sixirkii uu ku tuso aad gacantaada ku soo saarto oo ma garanaysaa aad iska fogayso, waa kow. Midda labaadna waxa weeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala sixirkaasi uu kaa gubo, uu kaa baabi'iyo insha Allah biidni illahi alkariim. Suuraddu caadi ma aha, qofkii micnaheed yaqaano si fiican u dhuux. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. 10 jeer, 10 wareeg ayaad galaysaa adigoo suuraddan akhrinayo insha Allah, ama la jahar ama garanaysaaye nafsadaada maqalsii insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaad arkaysaa inuu Ilaahay labadii aan kuu sheegay midkood uu ku siiyo caafimaad taam ee inuu ku siiyo, sixirkii uu kaa gubo, amaba gacantaad aad ku soo saarto. Marba haddii sixirkii gacantaad aad ku soo saarto, aad bannaanka geyso, waad caafimaadaysaa, waadna qaboobaysaa insha Allah biidni illahi alkariim. Intaasaan maanta wax kale kuuma dirin, baxar baxuur aad kuma dhihin. Dadka Qur'aanka u raadinaya daliil, Ilaahay iimaankaaga ha sugo. Wax kale kuuma dirin aan ka ahayn Qur'aanka. Waxa keliya kugu cusub inaad gurigaas aad ku soo wareegato. Tafaa'ulkuna aad buu u wanaagsan yahay, waan la soo tijaabiyey, waan lagu guulaystay. Waxaan la soo tijaabinin lagu guulaysaninna idinma soo gudbiyo insha Allah biidni illahi alkariim. Bes waxaan dhahnaa keli ah, Ilaahow, Ilaahow nagu anfac. Marba haddii Qur'aanka laguu sheego, samcan wa taacan ayaa lagaa rabaa bes insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.